Projectka Somaliland ee uu Ibraahim caawa iga difaacaya waa project Xabashi leedahay. Waxaa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay ku timi.
Shaki kuma jiro, rabitaan dadweyney ku timi, rabitaan dadweyney ku taagan tahay.
Waxaa badasaaka dharaartan kuwa iyagu gabashale ishaaracyada magaalooyinka Somaliland ku muujinaya sawir 28 sannadood kadib jawaab u noqon kara dareenka dhabtaa ee shacab la meel loo jiheeyo. Waa
Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, wuxuu yidhi: nin kastoo dakana galay qoluu dabada geliyo dambi dhacay mas-uul male buu yidhi. 1992-gii, 92-kii bartii aynu taagnayn ayuun baynu maantana taagannahay. Qabyaaladda ha loogu sii kala xumaado, ha la sii kala jaahilsanaaday, bartii baynu taaganay. Maadaamo shalay toole Somaliland kii dhiigga u daadiyey iyo kii dhiiggeeda daadiyey uu kii dhiiggeeda daadiyey dheefteedii cunaya maanta uu kaga faa'iido badan yahay, uu kaga sharaf badan yahay kii dhiigga u daadiyey. Ina ka yari shalay ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamayay uu hayo dhiiggooda daadiyey. Dhiiggooda daadiyey marka kuleeyahay macnaheedu maaha inuu qoristuu furin joogay, laakiin af buu ku daadiyey. Oo wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Ismaaciil Mire waa kii lahaa. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jiray buu yidhi Ismaaciil Mire. Waa isku mid, there is no difference between them. Kaa qoriga kula dagaalamayey ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaa af kula dagaalamayey waa isku miduun. Xaraamiga yarna waynu ogeyn inuu meel kasta u maray, uu si kasta ula dagaalamayey Somaliland oo uu kala garan waayey Somaliland iyo Muuse Biixi. Adeer Muuse Biixi wuu iska tegey dee, ba shakhsi waa personal. Somalilandna wataa joogtaa, uu kala garan waayey, waa iskaga ekaatay. Meel allaala meeluu cafis iyo raaligelin ku weydiistayna minaana aragoo uu kaga noqday hadalladii aan dee xadka lahayn ee deelqaafka iyo meel ka dhacaya dagaalkii caddaa ee uu kula jiray ciidamada Somaliland, meeluu kaga noqday iyo meel raaligelin ku bixiyey toona mayna arag. Kiibaa maanta sida madaxda ile buuggeyga waxaa loo geliyaa $250. So macnaheedu maaha do whatever you can do weyn intii kale Somaliland intii kale waxaad samayn kartaan meesha adeerkii baa joogay hooyadiin anaa waxeeya soo mahaadee waxaad samayn kartaan sameeya weyde macnaheedu ayay ka dhigantay. Odaygan jilicsan iyo inta ku xeersan sidanay wax u wadaan si Somaliland kusii wada socon karta maaha dee in qofkii dambiilaa ile Somaliland buu u dhaartay, malaha ma garanaya waxaanu ku dhaartee kan meesha joogaaye Somaliland buu u dhaartay inuu daacad u noqonayo ayuu kitaab kariimo qur'aanoo kariima gacanta saa u duldhigay. Dee inaan ka yeeri Somalilantaad u dhaaratay buu 100 jeer khiyaamay oo uu dembi ka galay. Kiibaad hoosta ku haysataa oo adeernimo ku haysataa. Maxay tahay markaa waxaa lagu wada joogaya Somalilandnimada lagu wada joogaya maxay tahay? Sow qof waliba wuxuu doono samayn maayo, soo xorminin markaa inaan waxaan doono ku hadalno oonu waxaan doono samayno, soo xor ma noqono markaa. Yaa nala hadli kara markaa annagana? Cidda bal nala hadlaysaa loo baahanya markaa waxaan doonaanu samaynanaa ilane. Hadduu maanta ay xaaraamigii yaraan ogaa maanta Hargeysa saa ku dhex yahay, cidda aniga waxay iga qabanaysaa waayo markaa ayaan idin weydiinaya. Somalilantii kalena waxaan leeyahay dee waa waad aragtaan sida wax loo wado, waad arkaysaa. Yaa xaraamigii yaraa shalay toole geed dheer iyo geed gaabanba u koray colaadda iyo nacaybka Somaliland ayaa maanta Hargeysa karaamada ku dhexleh. Karaamaduna miduu derajo uu kasbaday maaha, waxa weeyaan tu reernimo lagu saaraya dee waa reernimo maaha tuu kasbaday iyo wuxuu muxuu yahay waa nothing, is nothing wuxuu yahay baa yar. Waan salaamaynay.